Markaan aragnay dadkii hore siduu u laayay iyo qaabku dadkii hore u jarjaray, markaan aragnay tanna waqti dheeraadu u helay oo iyadu wuu hilibkeedii ilaa hadda lama hayo, lafihii basaa la hayaa. Markii gabadhii uu dilay oo jarjaro, hilibkeedii uu qaarna karsaday, qaarna maaragtay uu jejebiyey, buu soo baxay uun oo Ilaahay soo saaray, Ilaahay subxaana watacaala soo saaray.
Daawadayaal, muuqaalkaasi aad daawateen waa nin lagu magacaabo Sheekh Carab, waana ehelada marxuumadii muuqaalkeenna hore aan kaga hadalnay, Deeqa Cabdinuur, oo uu jarjaray dilaagii saddexdii gabdhood ee hore dilay, xaafadda sidee magaalada Nairobi ku dilay.
Sidaasaa lagu qabtay isaga.
Gabadhan Deeqa Cabdinuura waa gabadha intii la jarjaray lafaheeda basa la helay, hilibkeeda aan la arag. Gabdhihii hore waa la dilay, gacan baa laga gooyey, gacan kalaa la jaray, tooriyaa ka muuqday. Laakiin gabadhan waxay kaga duwan tahay gabdhihii hore. Gabadhan waa la dilay, lafaheedii basa oo weliba madaxii oo xataa indhihii laga dhex saaray, indhihii iyo bishimihii, dhegihii, wixii oo dhan oo la googooyey, oo hilib xataa uusan saarnayn, oo madaxa wax hiliba uusan lahayn, oo lafaheeda wax hiliba saarnayn, ayuu bac intuu ku ururiyey buu qubuuraha Langata Rongai buu dhigay. Waa arrin murugadeeda leh. Ninkan marka hadda hadlaya waa marxuumadaas adeerkeed weeye oo ka tacsiyeeyey dhacdadaasi oo waayihii ugu dambeeyey baadhitaankeeda lagu jiray, gabadhaasoo hadalhaynteeduna ay taagnayd, eheladeeduna horeyna aan idinku sheego oo anigu eheladeeda markaan u tegey waxay dhaheen bal u kaadiya baadhitaanka DCI-da aan ka war sugno ama laanta dambe baadhista dalka Kenya aan ka war sugne, sug bay anigu igu dhaheen. Hadda waa la xaqiijiyey, xaqiiqadeeda ayaa soo baxday. Gabadhan Haashimkii saddexdii gabdhood ee hore dilay ayaa jarjaray, nin madow ah ayaana ka qayb qaatay jarjaridda gabadhan. Waan dul istaagi doonaa qaabka ay falkaasi u geysteen. Muuqaalkeenni horena qayb baan kaga hadalay, qaybta kaleetana haddaan ka hadli doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa sidoo kaleeto iyadana aan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa oo aan rabaa inaan fariin weliba ugu diro hablaha Soomaaliyeed meel walbay joogaanba, in dhacdadan Ilaahay kuma keenee mar walbaba dhacdo dhici kartaay ay tahay middan hadda dhacday. Marka in laga cashir qaato oo laga qaato tusaalooyin laga qaato ay mudan tahay ayaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo cid walba inaan oo Soomaaliyeed aan fariin aan ka siiyo. Waxaa kale oon dul istaagi doonaa hablaha Nairobi ku dhaqan. Magaalada Nairobi si gaara ayay uga tilmaaman yihiin wadamada kaleete anugu aan maray. Marka hablaha Nairobi ku dhaqan iyagana si gaaraan fariin ugu diri doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay muuqaalkii hordhacee dhegaysateen. Waa nin lagu magacaabo Sheekh Carab, waa adeerka gabadhaas la jarjaray ee lafaheeda besa la helay. Qofka haddii la dilo waa wax iska caadi oo marar badan deegaanada Soomaalida way ka dhacday. Shalay oo ugu dambeysay gobolka Galgaduud gabadh baa lagu dilay, weliba ree baadiyo ahoo boorsada burashadeeda iska wadata. Tan hadda aan ka hadlaynana saddex baa kasii horreysay. Dilku markaa haba xanuun badnaado oo nooca loo dilay ha xanuun badnaadee, waa wax deegaanada Soomaalida ka dhaca. Laakiin waxay gabadhan kaga duwan tahay, intii la dilay baa hilibkeedii lafihii laga saaray. Lafihii la aragya, hilibkii xaggee la geeyey baa la isku haystaa. Lafihii waa la gartae, hilibkii gabadha ee lafaha ku dubna xaggee la geeyey? Waa arrimaha ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad ula ama kaagsan tahay ee qof walba murugada ku aweeye. Lafihii oo marka aan hilib saarnayn oo waxba saarnayn buu intuu bac ku qaaday iyo madaxiiyo waxoo dhan oo hilib laakiin waxba aan saarnayn ayuu qubuuraha dhex dhigay. Waa arrimaha marka bulshada Soomaaliyeed ay isweydiinayso, war ninkan hilibkii xaggee geeyey? Inta badan dadku waxay leeyihiin wuu cunay, qaar waxay leeyihiin ninkan madowgaaye gabadha la jarjaray ee gacanta lagu hayaa hilibkii cunay, walow iyaga weli aysan xogtooda xogtaasi aysan meeshay geeyeen aysan baahinin. Laakiin waa wax soo socda oo dambiga dambi baadhista, laanta dambi baadhista dalka Kenya markay soo dhameeyaan baadhitaanka, khasab waa la keeni doonaa oo banaankaa la keeni doonaa. Way imaan doontaa hilibka gabadha meesha la geeyey. Ama waan cunay bay dhihi doonaan ama meel baan geynay bay dhihi doonaan. Kolley inay meel geeyeen loo malayn maayo, inay cuneen bay u badan tahay, sababtoo ah nimankan wakti badanoo intay wax ku qaadeen, wax ku geeyeen, wax ku qaadeen, wax ku geeyeen maba dhicinba. Midda kale, waxaa la arki lahaa kamerada iyagoo intay qaadeen haddana soo noqdo, guriga galay, haddana soo noqdo, sii noqdaa la arki lahaa. Waryaxal Ehelada gabadhaas waa hadleen, way xaqiijiyeen. Laanta dambi baadhista dalka Kenyana way xaqiijisay, warqadooda page-ka ayay soo geliyeen. Muuqaalkeeni horena waan kaga hadalay. Waxaa ilaa iyo hadda loo hayaa dilaagii saddexdii gabdhood ee hore dilay ee Haashim Dhaqane iyo sidoo kaleeto ninka madowga ee gabadha dambe wax ka dilay. Waxaa sidoo kaleeto iyadana baadhitaan ay ku socdaan rag badan oo ay ka mid yihiin guriga gabadhan lagu googooyey ninkii iska lahaa oo isagana gacanta lagu hayo, managerkii isagana wuu baxsaday, iyadoo weliba dembi weyn managerka loo haysto laleeyahay wuxuu qayb ka qaatay raageeyta qolka isaga la raageeyey. Gabadha markii la dilay qolkan dhiig baa mari oo dhacaan baa mari oo wax badan oo dhego badan oo wax baa ku daadanayo, de waa ruux idil oo meesha lagu qashay. Waxaaba leeyahay marka waa la raageeyo, rinji baa la mariyo, waa lasoo bandhigay iyadoo qolkii rinji la mariyey oo raadadkii dhannaan laga tirtiray. Marka managerkii waa lagu daba joogaa. Ninka guriga iska lahaa ee kireeyey, qofka guriga kireeye ka kireeyey nimankan fanajaga ee 55,000 ka qaatay, isaga waa xidhay oo gacanta lagu hayaa. Waxaa sidoo kale gacanta lagu hayaa dad badan oo macaamil uu dhexdooda maray ninka la yidhahdo Haashim, iyagana gacanta lagu hayaa, su-aalaha ku socda. Waxaa gacanta lagu hayaa saddex nin oo kaleeto iyagana laleeyahay qaarna teleefoomaday ka iibiyeen, qaarna waxa weye xidhiidh dhow baa ka dhexey, iyagana gacanta dad badan baa gacanta lagu hayaa. Marka laanta dambi baadhista dalka Kenya dadaal badan bay bixinaysaa sidii loo soo dhammaystiri lahaa, ummadda Soomaaliyeedna xog ay ku qanacsan yihiin looga keeni lahaa dilaagaasi afarta gabdhood hadda lagu hayo dembigooda. Afar baa hadda dembigooda lagu hayaa, saddex isku qoysa oo isku guri ah oo gabadh iyo hooyadeed iyo gabadhay eedow tahay iyo gabadha dambe Deeqa Cabdinuura, Ilaahay ha u naxariista dhammaantoode, ayaa hadda lagu hayaa. 21 beri bay qabsadeen laantii dambi baadhista, 21 beri bay qabsadeen. 21-ka beri waxaan umalay almost hadda 5 days way qaateenba. Markay dhammaato waxaa la rabaa maxkamadda in la keeno xogtii oo dhammaystiranna halkaasi lagu baahiya, haddii markaa iyagu aysan codsanin in loogu daro waqti dheeri ah oo markaasi xoogaa mar laga yaaba inay ka dhinaadaan lagu keeno. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan fariin u diro hablaha Soomaaliyeed. Tan hadda way dhacday, soo noqosho male. Gabadhaa dilbasa looma geysanin dabcan, gabadha de waa la kufsaday, qol baa lagu haystay unka dabcan kolley dee lamaba arkaya haddee. Gabadhihii hore sidii loo kufsaday baa tana la iskaga kufsado, la iskaga haystay. Kadibna waa la gogooyey, lafaheediibaa banaanka lagu soo tuuray, hilibkiina waa laga cunay, meel la geeyeyba waa laga muldhiyey. Waa dhacdo argagax badan. Kuwan marka soo noqon mahayaan iyagu, waa cashirana soo maray weeye. Maxaa la rabaa marka? Nin qayrkii loo xiiriyo loo xiirayow soo qoysaa la yidhi, Soomaalidu ay dhahdaa, qayrkii nin loo xiirayow soo qoyso. Waa baabaa Soomaaliyeed wey. Micnaha maxay tahay? Gabadhaa Soomaaliyeed shalay nimanka saa u galay, niman badan oo noocaas oo kale inay magaalada ku jiraan waa macquul. Raggii dilalka ka fuliyey inay magaalada ku jiraan waa macquul. Kuwa ka daran oo boqolaal qof soo cunay oo Soomaaliya inay magaalada ku jiraan waa macquul. Haweenna waxaa la dhahaa waa hilib bisil, dumarku hilib bisil weeyaa la dhahaa. Haweenka Nairobi ama haweenka Soomaaliyeed ee dalka Kenya, gaar ahaan weliba Nairobi ku dhaqan, waxay caadaysteen 4 saac oo habeennimo markii la gaadho iyo 5 saac oo habeennimo inay intay shalmad yar soo qaataan ay iska soo degaan oo ay magaalada dhex muluqeeyaan. Haddaad 7 saac oo habeennimo aad soo degto ama adoo shaqo ka imaaday, adigu dee nin baan ahayo, waan qaraabano, waan ordi oo shirar baan ka imaanoo sesii meel baan aadi, waxaad arkaysaa gabdho saddex saddex, laba labo, hal hal iskula socda oo shalmado yar iyo dirac yar ku dhex jiro oo ordayo waddooyinka socdaad arkaysaa. Nin lama socdo, waxay isku difaacaan ma wataan, waa hilib bisil, dhinac walbaa looga faa'iidaysanayaa. Marka dhibaato walbay gabdhaha u nugul yihiin, marka dhibaato walba ayay u nugul yihiin. Maxaa la rabaa marka? Arrimaha in laga feejignaado, dumarku inay joojiyaan bixitaanka habeenkii ay baxayaan, dumarku inay joojiyaan wehel la-aanta gabadhu ay keligeed gaadhi iska raacayso, dumarku inay joojiyaan arrintan ay waxa weeye aroosyo iyo balaayo intay xilli hore aadaan, xilli dambe aadaan, ay salaada subax soo rawaxayaan, inay joojiyaan. Qaar badanoo waxaa jira tabarley ah oo ayaga naftirkooda shaqa oo shaqaalo ahoo shaqada galaan 10 saac oo habeennimo iyo salaada subax markay soo dhowdahay, iyo qaarna ay kasoo baxaan xiliyadaasoo intay fiidka hore ama maalinimaba ay galaan 7 saac oo habeennimo kasoo baxa. Kuwa iyagana is ilaaliya oo wehel qaataan leenahay. Haddiina ka maarmi kartaanna iska badaayo oo shaqadaa joojiya, israaqada Ilaahay baa bixiye. Marka dumarka Nairobi si gaar ah ayay ugu nugul yihiin dhacdo walba ay ku dhici kartaa. Magaalada Nairobina waad ogsoon tihiinoo intaaba la gaadhinba kuwan hadda dadka qalanaya dhalinyaro kaleetaa iska tuban oon shaqo haynin oo waxba haynin oo naag haynin oon reer haynin oo wax walba samayn kara, wax walbaa ka suurooba. Hadday xataa ku dilin, Kufsi ay kuu geystaan oo ay iyagoo afara kuu tagaan, taasaaba sharaf dhac iyo ceeb iyo dhibaato kugu filan, oo haweenka gabadhan ay kugu filan, ehelkaadina dhibaataad usoo jiiday, adigana dhibaataad isku soo jiiday. Marka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba hay silaaliyaan, gaar ahaan dumarka Nairobi way kasii xag jiraan. Inta wadan ee aan arkay dumarka Nairobi dumar ka duwan weligay ma arage. War isilaaliya, joojiya waxanaad wadaan, joojiya. Waa war dhacdadan cashir haynay noqoto oo qof walbow gabadha ehelkaadaa ee dariskaadaa qabo ayaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan Allah ka siiyo intii dhimatay. Inta waxaa weeye dhibaatadan oo kaleetana Ilaahay mar kale naguma soo celiyo. Gabdhahan hadda dhintay, qoysaska murugada la baday, samir Ilaahay ha ku israaqo ayaan leenahay.